Hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama waxaa habeennimadii xalay ka dhacay shir aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beel ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal. Shirkan ay dhalinyaradan isugu yimaadeen ayaa waxa ay ku falanqeeyeen arrimaha dhaqanka ee beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana waxa ay qaadaceen inay taageersan yihiin sida ay hadalka u dhigeen ugaasnimada Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaana shirkan intii uu socday ka hadlay dhalinyaro fara badan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Salaan aad iyo aad u ballaaran ama u gudbinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Marka labaadka waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan inta maxay ahayd dowladda u shaqaysada. Walaalayaal, halkan Ilaaha isku keena ayaa mahadle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin nagala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen shirgudoonka sharafta leh.
Waxa weeyi waxaynu xoojinaynaa amba aynu inagu u nahay tusaale hadalkii ka soo yeedhay amba hadalladii qiimaha badnaa ee suldaankeenna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal xafidahu Allahu waraacah uu ka jeediyey shirkii bishan aynu ku jirna ee Ramadaan ka dhacay Hotel Rays, bisha Ramadaan lixdeedii ka dhacay Hotel Rays. Shirkaasoo ahaa mid lagaga wada hadlayey aayaha iyo mustaqbalka dambe ee ugaaskii Samaroon uu lahaan jiray. Suldaankeennu Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye waxa uu halkaasi ka jeediyey oo uu caddeeyey ma ahayn hadallo uu jeebkiisa kala soo baxay, balse waxay ahaayeen hadallo ku qornaa xeerkeennii aynu ku soo askunnay shirkeennii Barakaale ee ka dhacay deegaanka Xeebo. Shirkaasi aynu qof kasta oo beelaha Habar Cafaan ka dhashay uu garwaaqsan yahay, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, dhammaanteenba mowqifkaasaynu aaminsannahay. Gorgortanna ma gelayo hadallada suldaankayaga iyo xeerkayagu, midna gorgortan ma gelayaan.
Rag baa waxay kaga maahmaaheen shirkii habeenkii dhaweytooriye ka dhacay Rays: hanqaraarac laguma dhajiyo, hanqaraarac laguma dhajiyo. Ragga hadalkaa ka yidhi shirka waxaanu leenahay, waa haddaynaan lagu dhejinaynin magiciina ku hadloo magaciina kusoo dhaweeya ogaaska oo magaca Gadabuursi ha ku weegeysaninaan leenahay. Ujeedo waa bayaan ku saabsan dhalinyarada beelaha Habar Cafaan. Dhalinyarta beelaha Habar Cafaan markii ay dirseen xeerka beelaha Habar Cafaan ee Xeego qodobkiisa 19aad oo tilmaamaya sifaha lagu gaari karo midnimo dhaqan, kadib markii ay arkeen kow amni xumada iyo iska horimaadka iyo jahwareerka siyaasadeed ee gobolladani, gaar ahaan magaalada Boorama, laga abuurayo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo dusha u ridanaya ragga dibidaabyada bulshada u soo geystay ee arrimaha qarsoon guryaha u fadhiistay ee diiday in laysku baxo oo xeer laga midaysan yahay lagu dhiso, dhaqan lagu midaysan yahay. Qof kasta oo raba wuxuu gaar u leeyahay inuu keeno gobolkani magiciisa uu kugu keeni karaa, laakiin kuma keeni karo magac lala leeyahay.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.